Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan nahay beesha Siciid Harti, yaa shirkayagii, waxgaradkaygii, aqoon-yahanadayadii, siyaasiyiintayadii Jigjiga shirka ahaa, go-aan culus oo SC haddii nalaku magacaabi jiray iyo haddii Siciid Harti nalaku magacaabi jiray, maantay dee go-aankayagu maantay go-aan baan gaarnay. Go-aankaas ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee beesha weliweynta Siciid Harti ay ku gaadhay halkaas, ya aada siyaasiyiin kale oo beelaha la dega ama ku la abtirsada beesha Siciid Harti oo aada u soo dhaweeyey. Muxuuse Dani ka oran ka doonaa shirka iyo madaxda lagu soo dhisay magaalada Jigjiga? Muxuu Dani ka oran doonaa? Muxuusan Somalilandna maxaa la gudboon? Kabtay ma aragtay iyo fitada dhiigi leh Somalilanay, Sooliyo Sanaag iyo Cayn anaa iskale. Me you the fucking haddeer anaa iskale. No, ana horena waa ulahaa, waana ku tashanayay. Mar kastana waxaan aan sugayey tan shalay dhacday baa sugayey, yaa baa sugayey. Sool iyo Sanaag Somaliland waxay rabtaa in macnaha waxa weeye ay itiqaalo ay ku hesho, ay ku go'do. Alla Sool iyo Sanaag haddaysan Somaliland haysan, ya ma go'i kadho. Sool iyo Sanaag Somaliland haddaysan haysan ma go'i kadho. Yaa cidna saqiirka og, saqiirka labada jirka oo Siciid Harti ah, siyaasadda Sool iyo Sanaag waa la socdaa, daqiiqad daqiiqad, minute minute, minute minute buu la socdaa. Anoo diyaariya maanta Dhulbaanta hubkeena iyo saanadeena iyo BMyana anoo diyaariya. Majeerteenow, haddaa ciidan noo soo diraysaaniin, awalba waa nagu dulbaabiyi jidheene, noo soo dira. Warsageli baa haray, Warsageliyow soo yaaciya de idinkana ciidanka kale. Dowlad baan dhisananaa. Gobolada kaleoo Limaangashe iyo ii sheeg Axmed Harti iyo soo yaaciya idinkuna ciidanka. Maxaa ka sugaysaani? Sool iyo Sanaag gacantaa lagu dhigaya, caynna awalba anaa haystay. Soo yaaciya, soo yaaciya, hal hal igu soo yaaciya ciidanka, hal hal. BMyada saanad waa inaa helaa, ciidan waa inaa helaa, taakula waa inaa helaa, isbitaallo waaweyn waa in gobolada ee Puntland laiga furaa deg deg. Dani, Dani, Dani iyo Axmed Karaash hortooda ha fadhiyeen. Dhaqaalaha waxa weeye ama waxa weeye waxbaan qabananaa. Kaabooyinkooda markay soo gelayeen waxay dhaheen: "Waxbaan qabanaa, Sali Sanaag baan qabananaa." Hooyadiin wasa, weligiin fadhiya meeshiina, aabihiin iyo Majeerteenba wasa fadhiya iyo Siciid Hartiga aad sheegaysaa ninka fadhiya maanta tashadeeye kligan.